24 TV waa wehelka waxa tabayso.
War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxa uu nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. War-saxaafadeedkuna waxa uu u dhigmayaa sida tan: Xisbiga Wadani, isagoo tix raacaya is-afgaradkii guud ee xisbiyada ee ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku taariikhaysan 16-ka bisha 12aad 2018-ka, waxa uu qabaa in doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaankuba ay qabsoomaan wakhtigii loo mudeeyey ee sanadka 2019-ka. Xisbiga Wadani, isagoo si weyn u tixraacay muhiimada qaran ahaan ay doorashooyinka u leeyihiin dalka, islamarkaana ay ka horqaadayso sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuquraadiga ah. Xisbiga Wadani waxa uu ku adkeysanayaa in dalkani ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaala oo ay buddhin u yihiin helitaanka komishan lagu kalsoon yahay, sida dastuurka iyo shuruucda kale ay tilmaameen. Xisbiyada qaranku waxay kala leeyihiin madax bannaani iyo xuquuqo siyaasadeed oo siman. Sidaasi awgeed, waxa uu xisbiga Wadani si cad u sifaynayaa heshiiska gacanku rimiska ah ee uu dabada ka riixayo xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo uu ku raacay xisbiga macaaridka UCID. Sidaasi darteed, xisbiga Wadani waxa uu u soo jeedinayaa in doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaankuba ay qabsoomeyn sanadkii loogu talagalay 2019-ka. 2, xisbiga Wadani waxa uu ku adkeysanayaa in la kala diro koomishka doorashooyinka qaran ee hadda jooga oo uu xisbiga Wadani kala noqday kalsoonidii bishii saddexaad 2018-ka, isagoo raacay sababaha sharci. 3, xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqay in caqabadihii doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaankuba ay weli taagan yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay in xal laga wada gaadho. 4, xisbiga Wadani waxa uu caddaynayaa inaanu aqbali doonin doorasho xaraana oo uu xisbiga Kulmiye dabadda ka riixayo. Waxaanu si weyn uga digaynaa iskuday kasta oo doorasho xisbiyada qaranku isla ogeyn, wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada ay mas-uuliyadeedu saaran tahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbigiisa. 5, xisbiga Wadani waxa uu u soo jeedinayaa in la kala ilaaliyo hanaanka geedi socodka ee dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka hore uga hanan qaaday dunida oo ay inagu majeerto. Waxa uuna bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa xisbiga Wadani inay u soo jeedsadaan, indhahana ku hayaan khatar kasta oo ka iman karta in dalkani uu isugu biyo shubto hanaanka keligii taliska ah. Ugu dambeyntii, xisbiga macaaridka ee Wadani waxa uu golaha guurtida Somaliland u soo jeedinayaa inay qarankan ku ilaaliyaan hanaanka dimuquraadiyadda ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga macaaridka ee Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga macaaridka ee Wadani, Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.